Hagaag dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan, barnaamijkii falaqaynta wararka ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay qabteen shirar looga hadlayay sidii lagu caawin lahaa dadkii fatahaadaha ka barakacay iyo weliba sidoo kale xaaladaha nololeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo kulamadaas waxyaabaha ka soo baxay waxa aan ka wareysanay oo iminka qadka telefoonka si toos ugu jiro guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Guddoomiye, soo dhow haddii ay maqasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay, waa dhawahay.
Guddoomiye, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhinaca fatahaadaha iyo shirarkii waxyaabaha uga hadasheen sidii loo caawin lahaa gurmadka ee dadkii fatahaadaha ka barakacay, haddaa faahfaahin naga siiso.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii horta alxamdulilah, waxaad dareemeysaa ama waxaad arkaysiin sanadkan sanad taariikhi waaye oo 2020-ka bisha Sebtembar hadda aan ku jirno. Maxaa yeelay reer Beledweyne waxay ku guulaystay biyihii inay meel iska saaraan, xooggaa la saaray biyihii in meel la iska saaro oo dhibaatooyinkii ay geysan jireen iyo waxyaabihii aan la kulmi jirin in sanadkaan la arkay. Markii sidaan oo kale fatahaad u timaado, waxaa caada noo ahayd in magaalada laga wada barakaco. Tira 100,000 ku dhadhow qoys ayaa waxay aadi jireen Ceel Jaale. Alxamdulilahi, ma dhicin taas. 90% magaaladii la joogaa, 10%na dadkii yar oo meelihii ay biyaha soo jabsadeen ayaa cararay oo meel kala duwan aaday, Ceel Jaale qaar aaday, qaarna dhinaca Huludaag aadeen. Waxaa dhici jirtay in wadada ay kala goodo oo isku xirtaa Ceel Jaale iyo magaalada Beledweyne. Tiina ma dhicin, alxamdulilah. Biyihii labadii dhinac laamigu waa soo dhiijiyey, laakiin biyo xoog lama ahayn, biyo meel kale meelo badan lagu soo hakiyey ahaayeen. Marka waxay awoodi waayeen biyihii inay laamiga soo koraan. Taas intay laamiga soo kori lahayen in wadada goodo. Tiina ma dhicin, alxamdulilah. Kii Ceel Jaale aadina magaalada Beledweyne ka adeeganaa, kii magaalada Beledweyne joogana Ceel Jaale ka adeeganaa. Waxaa dhici jirtay duulimaadada xataa naftirkeeda inay marka qaarkood hakad geli jireen. Alxamdulilah, duulimaad hakad ma gelin. Waxaa dhici jirtay ganacsigii inuu yani hakad galo oo ganacsigii ugu wareegto Ceel Jaale. Sidana ma dhicin ganacsigii magaaladii, alxamdulilah. Iskuulaadkii, waxbarashadii wixii oo dhan sidii loogu talagalay u socdaan, maamulkii waa joogaan. Marka taa waa arrin runtii xusid mudan oo taariikh ah oo reer Beledweyne sanadkan ay ku guulaysteen. Mahadiha ka gaartay, waxaan umahadcelinaynaa Alla subxaana watacaala. Kadibna guddigii fatahaadaha ee hawshaan qabtay oo Xaaji Dhibaxo ugu horeeyo iyo tiimkiisa, Xaaji Beero, Xaaji Sabriye, dhammaan xibnaha ka howlgalay fatahaadii gurmadka iyo bulshada rayidka oo ayaga naftirkooda door weyn ku lahaayeen, culammada ha ugu horeeyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka intaba, maamulka gobolka oo guddoomiyaha maamulka gobolka horkacaayo oo ayagana door weyn kaga jireen. Sanadkan waxaan ku sheegaynaa Soomaalida meel kastay joogto, gaar ahaan reer Hiiraan meel kastay joogaan, sanadkan in laga guulaysto biyihii oo aysan samaynin wax saameyn badan ah oo dhibaatooyin ah oo hore aanu arki jirnay. Arrintaas oo ah guul usoo horeysay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Maxaa yeelay heer waxaa nala gaarsiiyey matuugsiay idinka tahay mise daacaday idinka tahay, wax noocaas oo kale, kelimaad noocaas oo kale aa nala weydii jiray oo hadday fatahaad kasoo timaado qayladaan aan samayn jirnay. Haddase isku tashi iyo wax wada qabsi iyo midnimo iyo ujeedadoo la mideeyo oo ah biyahaas in laga hortago, taasaa dhacday. Haddaan arrintan gadaal u raaco oo su-aalaa la isweydiin karaa, maxaa sababayaa la dhihi karaa, maxaa keenay? Shalib waa qixi jirnay, waa ordi jirnay, waa bixi jirnay, maxaa hadda sababay? Ninkaan odaga oo hadda maamulka gacanta ku hayo, Cali Jayte Cismaan, waxaad ogtihiin fatahaadiisan ka horreysay inuu guntiga xirtay, kormeerkii ugu horreeyay uu ka bilaabay Walaalaan uu ka bilaabay. Markuu dareemay dhaqdhaqaaq inay fatahaad imaanayso, waa fatahaadii hore. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: maantay Beledweyne u baahan tahay kaalma, bir waxba uma baahni, saasuu yiri.
Taasoo ka wado inuu isku tashi sameeyo. 15 beri ayaa maamulka oo asaga horkacaya aan ku celcelinayna keliya biyaha, inkastoo markii dambe ay biyihii soo fakadeen oo magaaladii ay soo galeen. Tii ayagoo laga cabir qaadanayo ee guddiga gurmadka fatahaada ay ka cabir qaadanayaan, 15-kii beri oo casharkii aan ka qaadanay oo xubnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsaneen ayna la joogeen ayaa keentay in gurmadkii guddigii gurmadka inay dadaal badan galaan oo hawshii ay marka iyagana ay dhexda xirtaan, ayagoo maamulka kaashanaya, ayagoo culummada kaashanaya, dhammaan bulshada qaybeeda kale kaashanaya. Waxaan hadda qiraynaa oo aan markhaati ka nahay in biyaha aan ka adkaanay, aysa dhibaata samaynin. Anigoo ka faa'iidaysana fursaddan Hiiraanweyn ii siisay, waxaan leeyahay marka dadka kuwa hadda saameynta yar ay ku yeelatay oo barakacay oo hadda soo noqday iyo kuwa hadda joogo, waxaan dareemaynaa beryahan cabsi ah in roobab Octoobar hadee xajaantiyaa la galaa, roobab ay ka da'een marka Etoobiya, cabsidaasa dadkii ay galay. Waxaan leeyahay marka cabsidaasi dadka jalqiyaa loo siini. Annaga waa ka war haynaa, annagaa xaaladda ku dhex jirno, guddigii wili shaqa u haayaa. In la barakaco macna ma samaynayso, laakiin in biyaha in laga hortagaa macna samaynayso oo guddiga la garab istaago. Marka waxaa loo baahan yahay had xiriir badan aan sameynay, Jeere iyo Deefow iyo naqaa laga sheegay. Warbixin aan maalin hore bixiyey waxay cabsiyaa jirta, laakiin hadda waxay ii sheegeen inay hadda xaaladda degan tahay. Waxa soo socdana Ilaahaa ku shaqla, laakiin annagoo dadaalayno oo guddigana garab istaagayno, maamulka gobolka wuxuu ku baaqayaa in dadka isdejiyaan, guryahooda joogaan, maadaama magaaladii biyihii ka yaraadeen ama ay ka baxeenba. Kuwa soo noqdayna ha joogaano, kuwii hore u baxayna, kuwa aan bixinna cabsida ha joojiyaano. Wax dhibaato hadda ma jiraan, annaga shaqaa naga diyaara. Biyahaas sidaan aan u aragnay iyo sidaan u baranay iyo sidaan hadda oga hortagnay ayaana hortaala. Juhdi kastaa lagu bixinayaa. Marka waxaan leeyahay anoo ka faa'iidaysanaa fursadda mar kale, reer Hiiraan waa u mahadcelinayaa garabsiintii iyo taageeradii, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha. Waxaad moodaa markaad fiirisay aragtida yeeshay inaan qaadanay, kan qoraxsin joogo iyo kan dhinaca kale joogo, bari joogo iyo kan hoodaag joogo, afarta xaafadood aan dhihi lahay kuwa joogo, waxaan ka midaysan nahay in biyaha laga hortago. Wax khilaaf oo arrintaas ka jirana ma laha. Midnimadaas waxay keentay inaan biyaha iska celino. Marka shacabka has dejiyaano, inkastoo xilli daarfooda nagu soo haysa, haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roobkaas nooga dhigo mid baraka qaba oo dhinaciisa na anfacda, aysan noqonin mid dhinaciisa dhibaata noo keenta. Annagana dadaalaa nalooga baahan yahay. Ilaahay weyn aad iyo aad aan uga mahadcelina runtii baahinta iyo wararka wanaagsan iyo sida ay xaaladaha ula socotay iyo waa sababta Hiiraan loo sameeyey waaye. Hadda ka hor aan sheegnay Hiiraan waxyaabaha Hiiraan weyn waxaa loo sameeyey inay bulshada wacyigeliso, meelaha dhibaatada ka jirta ay u sheegto, meelaha wanaagga ka jira ay u sheegto. Taasaa Hiiraan weyn loo sameeyey. Wadadii markii hore loo sameeyey hadda ku taagan tahay. Bulshada waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, Soomaali weyn waa mahadsan yihiin. Shalay haddayna soo gurminaayeen oo wax noo soo tuuraayeen, ay noo imaanayeen, maanta waxaan diyaar u nahay dib allaha naga haya meel kastoo dhibaata laga sheego oo Soomaalida ka mid ah inaan annaga wax geyno halkii marka hore annaga noola keenin. Tuugsi iyo waa fatahadan ahayd waa dhamaatay. Isku tashi, isku filnaa, dadaal, Ilaahay oo la tala saarto, kadibna xoogga inaan ku tashano.
Taasaa keentay. Marka insha Allah waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Marka guddoomiye, aada umahadsan tahay sida sharaxaada guud aa uga bixisay. Marka waxaa jira dad ka barakacay guryahooda oo Ceel Jaalle ku sugan iyo dad kale oo ka barakacay oo banaanada magaalada ku sugan. Ilaa iyo hadda ka maamul ahaan arrintaas maxaa ka qabateen ama dadkaasi maxaa u qabateen?
Horta culeys badan ma jiro oo sidaan kuu sheegayba 10% baxdaa lagu yidhi oo Ceel Jaale qayb Dhagaxdiisa xagga aaday iyo qayb Holodaag oo dhinacii Heelabarda iyo dhinacii Waraabaana dadkii ugu horreeyay oo ka kaxay oo meelahaas adiga aaday oo dad korfuulka horeyna waa u sheegnay in marka maamulka markuu arkay, guddoomiyaha maamulka gobolka markuu arkay xaaladaha jira, waa kii uu u yeeray hay-adaha samafalka oo maamulka oo dhan ay kasoo qaybgaleen, hay-adaha samafalka dhammaantood ay kasoo qaybgaleen. Ujeedkana wuxuu ahaa wax kale ma aheen, war haddii fatahaatan si uu noqoto ay badato, ay xoogaysato, dadka barakacay xaalkooda see la yeelahay ahayd. Waxaa la isla qaaraan dhigay qolo walba waxay hayso inay keento. Islamic Relief ugu horreysay, waa umahad celinaynaa, oo ceelka dadkii Dhagaxtiis ka qaxay u bilawday, biyo u bilawday, nolosha waa biyo. Teefaa ku xigtay, DRC aa ku xigtay, Werdiyaa ku xigtay, yacni hay-ada badan ayaa hawshaas ka qayb qaatay. Afro oo hadda kahor lacag u qorqortay dadka oo soo dedejisay markii xaaladda aragtay, oo hadda 2000 qoys oo lacagtii socoto oo afarta xaafadood ah oo $130 qoyskiiba uu qaadanaya. Waxaasoo dhan maamulkaa ka dambeeya. Marka wadanka wuxuu ku celcelinaya maamulku muxuu qabtay? War maamulku waxbuu qabtay. Haddaanan anaga iyadaa la kulmi lahayn oo amar aan sii lahayn oo qolo waxay shaqo keenta aan dhihi lahayn, waxaas ma dhici laheen, dadkaas hay'adaas ma dhici laheen, kaalmadaas ma soo degdegi laheen. Haddana way socotaa. Maalmaha soo socda maamulku wuxuu bilaabi doonaa inuu raashin qaybiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin hebel ma dhihi kari, laakiin hawsha waa soo dhamaatay. Raashin Jabuuti insha Allah oo 90 tan ah oo walaalaahil wala inoo keeneen ayaa hadda maalmaha soo socda guddoomiyaha wuxuu ka howlan yahay, isagoo la tashi badan la sameynayo maamulkiisa iyo inta ay qusayso, ayaa la rabaa in si guud loo maamulo raashinkaas, dadkana la gaarsiiyo meelaha ay dhibaatada ka jirto oo ay baahida ka jirtana la geeyo. Heelbarda kamida dadkii ka baxay, Waraawaale dadkii ka baxay, Cumar Dhoore meeshiisa iyo Faarax Geedi aa kamid ah, Dhagax Diisaa kamid ah, waa noo calaamaysan tahay, Biisjiidaa kamid ah, Raadarka iyo Kutiin baa kamid ah, xaafadda Buundaweyn Filter iyo dhinacaas ayaa kamid ah. Meelahaas waa calaamaysan yihiin. Waa qayb kaloo gooni oo maamulka ugu wada waayo. Hay-adihiina ilaa hadda hawsha waa wadaan. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo, maamulka waxbuu qabtay, banaankayna taala waa xataa midaan qarqarinayna xataa maaha, waana waajib lagu leeyahay waaye inaan mar kasta u adeegna bulshada. Marka insha Allah waxaan kusoo gebagabaynaa, isdejiya dadka, hala dego, barakac badan macna ma samaynayo, biyaha ma xoogana, waa la celi karaa. Guddigii ilaa hadda shaqadii waa wadaan, shaqadii ma istaagin. Shalay Holidaagay booqdeen, karaa Waraawaanay booqdeen, waa aragteen derbiga la dhisay sida wax loo habiyey, waa aragteen. Helikeri waa sideedii waaye, qooqana sideedii waaye. Meel kasta oo waxay diyaar yihiin guddiga hadda shaqada inay sii balaariyaan. Biyaha waa laga adkaaday, biyaha waa laga adkaaday. Dadka isdejiyaano, wixii soo kordho annaga insha Allah maamulkaa joogo, guddigiiaa joogo, qeybo kamida bulshada aa joogto, waa laga warhaayaa. Habeenii maan xaggaa la waraystaa, wax cabsi ah ma jiraa. Waxaan leeyahay dadka isdejiyaan. Hiiraan Weyne aad iyo aad umahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Oo saaka iigu warramaya barnaamijka falaqaynta wararka, xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkii ka barakacay fatahaadda iyo cabsidii laga qabay roobabkii ay saadaaliyeen wasaaradda gargaarka dowladda dhexe ee Soomaaliya.